Xalfadan ahayd xalfadda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2012-ka ilaa 2013-ka ee dugsiga Gargaar Primary School ayaa maanta lagu qabtay qolka weyn ee dugsigaasi, iyadoona xalfadaas ay kasoo qayb galeen abwaano, culimo, maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda dugsiga Gargaar Primary School, waalidiin iyo marti sharaf kale aadu badan. Ugu horeyna waxaa xalfadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Gargaar Primary School, mudane Cabdifataax Yuusuf Maxamed, oo ka waramay wakhtigii la asaasay dugsiga iyo sababaha ay u asaaseen dugsigaasi iyo weliba tirada ardayda dhigata dugsigaasi. Maamula Cabdifataax oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa la aasaasay Disembar 2003-dii. Waa muddo sannado badan laga joogo runtii. Iyo qaybta primary-ga. Iskuulku waxa uu ku dadaalaa inuu muhiimadda siiyo Qur-aanka Kariimka, xifdiga, annaga oo jecel inay ardaydu gudbaan oo jecel inay ardayda hore u socdaan. Taa waa 200 ilaa 300 inta udhexaysa, 200 ilaa 300 inta udhexaysa weeyaan. Ardaydu waxay isugu jirtaa qaybta barbaarinta iyo qaybta primary-ga. Iskuulku waxa uu ka kooban yahay sagaal fasal. Waxaa ka shaqeeya 10 macallin, hal kormeere iyo, allahuma salli calaa Maxamed, maamulka oo ah shan xubnood.
Sidoo kale iyana waxaa xalfadaasi ka hadlay abwaan Axmed Awgeedi iyo Sheekh Ismaaciil oo dhammaantoodba tilmaamay in dugsiga Gargaar Primary School uu soo saaro arday aad u tayo leh, islamarkaana ku dhiirigeliyay maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi.
Maxaad u beddesheenoo Gargaar u tidhaahdeen? Runtii magacyo badan baan bixiyey aan kaftamee, kanoo keliya mu ahayn. Iskuullo badan oo imminka Hargeysa ka dhisan waxaa ka mid ah Gargaare, Ababshe, Gardaadshe iyo Barbaarsame. Intaba haddaad meelaha ku aragto.
Ma tilmaamin maansooyinkaan teebgarayn jiraye, xaluun baan tawilay goor dhaxay tahay alleylkii, markii uu mayduhu wada turqaday tamana laikeeye, tu alifoo dhacay turdada taw ka soo idhaya. Waxaan tabaya mooye qalbigu taami noqon waaye, tusaalaha adduuniya walaac laygu soo tuuri, toolaha walwaaleed iyo anoo tubnaha ka baaqaya.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ardayda dugsigaasi wax ka dhigata oo da-doodu aada u yareed ayaa halkaasi kusoo bandhigay tacabkii aqoontii ay geliyeen macalimiintoodu, iyagoona dadka xalfadaasi kasoo qayb galayna ay u farxad gelisay aqoontii ay barteen ardaydaasi ay kusoo bandhigeen isla xalfadaasi. Gabagabadiina waa xalfadaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu dhibcaha sarreysay imtixaankii laga qaaday sana dugsiyeedka 2012-ka ilaa 2013-ka. Raxmaan Fantastic, Bulsho TV, Hargeysa.